Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan ka jawaabo su-aasha ah: maxaynu dadkeenu ay qaar ka mid aan idhaahdo, weliba culimmada dabcan, weliba waaweyn ha u badnaato, maxay luqadda ay ugu qoraan ay uga duwan tahay luqadoodii ay ku dhasheen ee Soomaaliga ah? Ma ahay luqado kale maxay wax ugu qoraan? Marka aniga oo in badan ka hadlay doona uun khibradeyda, dabcan iyaga ma aansan weydiin sababaha ay ku kaliftay inay luqadahoogaas luqadaha kale ay ku qorqoraan, laakiin han tusaale yar idin siiyo, sida sheekheena Sheekh Maxamed Shible iyo sheekha oo Xasaan la yidhaahdo, waxay leeyihiin buugaag fara badan oo masaa'il iyo waxyaabo badan ay ka hadlaan, laakiin luqadda ay ku qoran yihiin maaha luqadeena afka hooyo ee Soomaaliga maaha, waa luqadda Carabiga bay ku qoran yihiin. Sheekh Axmed Weli oo Sheekh Axmed Weli Shariif waa naqaanaa. Sheekhaasi ilaa saddex buug ilaa afar buug baa leeyahay intaan arkay, iyaguna luqadda Carabiga bay ku qoran yihiin. Aniga laftigayga book 2017-ka aan qorayo, Manil Islam la dhahdaa jira, luqadda Carabiga ku qoran yahay, waa 92 page. Ku kale oo 2019-ka aan qorayo, 510 page meelahaasa, oo isaguna waxa weeyaan English ku qoran oo The Shield of the Seal of Prophets la yidhaahdo ayaa jira. Waxaad halkaa ka arkaysaa in dhammaan musanafaadka iyo qoraaladayadu ay yihiin kuwo aan luqadii hooyo ahayn ama luqadeenii Soomaaliga ahayn. Marka waxaan doonaya inaan ka jawaabo maxaa qofka ku kalifa ina uu luqadda Soomaaliga wax ku qori waayo, khaasatan dadkeena Soomaaliga ah, oo uu ku kalifo luqada kale inuu wax ku qoro. Su-aashaasi laba qodob baan kaga jawaabi doonaa, balse saddexaadna waad insha Allah xalkeenanu isla eegi doonaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan waxa culumtani iyo waxyaabaha in badan wax laga qoray, so tusaale ahaan comparative religionska iyo maaragtay kuwaabaa wax ka qoraa inta badan, iyo isbarbardhigga diimaha iyo kuwaasi ma aha, iyo sayniska iyo ma aha kuwo aynu inta badan ku helno luqadeena Soomaaliga ah iyagoo ku qoran. Waa kuwo inta badan lagu helo luqadahaasi afka qalaad ama Ingiriishka ah. Masaa-isha iyo waxyaabaha diiniga ahna waan suuraysan karaayo, bugaagta ugu badan ee laga diraaseeyo waa luqadda Carabiga ah ayaa ay ku wada qoran yihiin. Marka waxaan u dan leeyahay baa ah meesha horta laga soo diyaarinayo, intaanad wax qorin inaad diyaarisaa ka horeysa. Meeshii laga soo diyaarinayaba luqadeena kuma diyaarsana. Marka qofku inta badan luqadda uu wax ku akhriyaana waa ta ay ugu fududahay inuu wax ku alifo oo uu wax ku qoro, haba yayna xataa noqonin tii hooyo ee uu ku dhashay. Aniga oo af Soomaaliga si fiican ugu hadla oo ku fiican oo ku dhashay oo ku barbaaray ayaa haddana haddii aan cumrigayga inta ugu badan aan waxa aan akhrinayay uu yahay wax Ingiriish ku qoran ama Carabi ku qoran ama Chinese ku qoran, luqadda hadhow ay ii fududahay inaan si fiican ugu qalin baxo oo aan wax ku qoraayay waxay noqonaysaa luqadda aan inta ugu badan wax ku akhriyo. Marka maadaama culumtan goonida ee wax laga qorayaana ay yihiin kuwa aan luqadeena Soomaaliga ah inta badan lagu helin, de qofkii waxa uu inta badan akhrinayaa luqadaha sida Carabiga iyo Ingiliishka iyo luqadaha. Markuu ku akhriyana, luqadahaasi waxay u fudaydinayaan inaa uu sidaa uu buug u akhristay mid lamida inuu u qori karo. Haddii uu af Soomaali ku akhrin lahaana, af Soomaaliga u fududaan lahaa, laakiin isagoo af Soomaaliga ku dhashay marka uu afkaa kale ku akhriyo, afka uu ku akhriyey, afka aad wax ku akhriday waa ka ugu fudud inaad wax ku qorto kuu saamaxa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan mushkiladda istilaaxaadka ama terminologyga. Taas baa runtii adkaysa ina uu qofka qoraagii uu luqadda Soomaaliga wax ku qori lahaa. Taas baa yani caqabad weyn ku ah. Waxaan uga jeedaa terminologyga iyo istilaaxaadka waxa weeyaan waa ereybixinada uu cilmi walba leeyahay. Erey bixin ayuu cilmi walba leeyahay. Mustalaxulxadiidku waa jira, yani erey walba wuxuu leeyahay erey bixin buu cilmi walba leeyahay. Erey bixintaasi luqadda Carabiga haddii aan ku qorayo, yani inaan idhaahdo xadiisku waa xasan haddii sidan iyo sidan laga helo, yani waa wax aan iga baahnayn fasiraad badan marka luqadda Carabiga ah la joogo. So haddaan idhaahdo waa xadiis xasana iyo xadiis ghariiba, yani waxaan ka hadlayaa yani cilmigaasi xagga diiniga oo kale tusaale ahaan, way u fududahay qofka af Carabiga ku hadlayay ina uu fahmo, laakiin af Soomaaligii waxay noqonaysaa inaad soo rarto, aad sharaxdo oo aad 10 erey ka dabageyso. Sidaasi lamida Ingiriishku waa la mid, oo luqadda Ingiriishka markaad wax kasoo qaadayso ee aad kelmad kasoo qaadayso aad halkan keenayso, waxay u baahan tahay ina aad turjunto, oo aad inaad turjunto keliya ma aha, inaad sharaxdo. Taasina waxay kugu kordhinaysaa page-kii iyo qoraalkaagii bay dheereynaysaa, hawshii ku saarnaydna way kugu sii kadeedaysaa.
Marka labadaasi waxay ku kalifaan inuu qofku uu luqadda ugu fudud qalinkiisa kaga ciilbixi karay ay noqoto luqadda istilaaxaadkeedii iyo ereyadeedii si fudud cid walba u fahmi karto, khaasatan dadkeedii ay u fahmi karaan. Marka saas baa fudaydaysa inuu qofku luqadda uu ku hadla ee hooyo ee af Soomaaliga ah maahe luqadahan kale uu wax ku akhristo uu ku qoro. Ta saddexaad, Soomaaligeena vocabularygeenu intii u dambeysay ama ereyada erey bixinna dabcan male, ereyo cusubna male. Marka in badan Soomaaligeena waxaad moodaa inuu dabargo-ayo. Af Soomaaligeenii hore ee gabayada iyo geeraarkii, suugaanta iyo heesahaba lagu qori jiray wuxuu ahaa af Soomaali runtii aad u ballaadhan oo af suugaaneed aad u ballaadhan, oo laga yaabaa haddii uu ilaa halkan soo gaari lahaa ereyo badan in adeegsigooda uu fududaan lahaa, waxyaabo badan oo cusubna maanta si fudud loogu erey bixin lahaa afkaas. Marka haddii aad maanta buug ku qorto oo af suugaaneedka Ilaahay ku barakeeyey, dhibta dhacaysa waxa weeyaan dee odayaal 60 jiro ah unbaa ku fahmiya. Adiguna markaad hadlayso waxaad rabtaa buuggaagan inaa uu la jaan qaadi karo xaadirkan iyo jiilka aad la hadlaysa ay yihiin kuwan wixii ka dambeyn uu sii socon karo. Ma aha buug u baahan 60 sano qaamuus jiray in loo eego oo loo fiiriyo. Marka wax badan baa runtii xanibaya. Bal idinkuna waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtaan sidaynu u xalin lahayn arrimo ahan, waayo waxaasi waa cilmi luqad kale inooga aadaya weeyaan in lagu qoro luqadihii kale. Marka bal qoraayada iyo dadka walaalaha ay wax qora si ay ugu fudaadaan, bal maxaa talooyin nala wadaagi lahayd si aynu ku saxno oo aynu wixii ka dhigno wax luqadeenna ku hara oo ku waara? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.